Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda galabta iyo wararka VOA oo idinkaga imaanaysa Washington. Waa Khamiis, bisha Februari ee sanadka 2025-kan waa 13. Waxaadna naga dhegeysanaysaan haatan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo bogga voasomali.com. Saacadduna haatan Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Ibraahim Xasan Daanduray. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah taliska booliiska Soomaaliya oo ka warbixiyey iskoorimaad dhex maray rag hubaysnaa oo doonayey inay ishortaagaan xukun maxkamadeed.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo fulinaya amar ka soo baxay maxkamadda ayaa waxaa soo weeraray kooxaha abaabulan oo raba si sharci dara ah inay ku dhistaan dhul. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay u hoggaansameen amarka, go'aan maxkamadeed ayayna fulinayeen. Khasaare wixii goobtaas ka dhacay waxaa mas'uuliyaddeeda dusha saaran doona cid kastoo soo abaabushay.
Waxaa kale oo aad dhegeysan doontaan barnaamijka Bandhigga VOA oo ku saabsan dagaalka ay Puntland kula jirto ururka Daacish.
Rasaas baa la keenaa loogu talagalay argixise in lagula dagaalamo. Waxay ahayd meeshii dagaal ka jiro argixise lagula dagaalamayo inay geyso, inay siyaasad ku xidha ma ahayn. Marka intaba isku soo xooriyo dowladda dhexe mas'uuliyad gaaraa saarayd. Waxay ahayd meeshii ay dhiila ka jirto rasaasta hubka inay geyn karto ee aanay hanti iyadu leedahay oo gaar u leedahay inaanay ahayn. Nasiib darro lagama hayo ilaa iyo hadda.
Xubinta dooda gaabanna waa dhegeysan doontaan iyo qodobo kale, hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doonaa warkii. Iyadoo dhexdhexaadayaasha ay ka shaqaynayaan sidii ay u ilaalin lahaayeen heshiiska xabajoojinta ah ee halka lagu taagan ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, ayaa Israa'iil waxa ay u yeeratay ciidankeeda kaydka. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa waxa uu ku celceliyey hanjabaadda madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ah cadaab inay dhici doonto haddii aan la sii daynin lahaystayaasha Sabtida. Sarkaal ka tirsan Xamaas ayaa waxa uu u sheegay wakaaladda wararka ee AP in ay jireen calaamado wanaagsan oo saddex lahaysta ah lagu sii dayn lahaa sidii la qorsheeyey, laakiin kooxda ay sugaysay in ay maqasho haddii Israa'iil ay ixtiraamayso heshiiska xabajoojinta ee hadda jira. Dhexdhexaadayaasha Masar iyo Qatar ayaa waxa ay ku howlanaayeen sidii loo ilaalin lahaa xabajoojinta, sida uu sheegay TV-ga dowladda Masar ee Alqaahira News oo aad ugu dhow hay-adaha ammaanka ee dalkaasi. Sarkaal ka tirsan Masaarida oo ka gaabsaday in magaciisa la shaaciyo ayaa waxa uu sheegay in labada dhinac ay ka shaqaynayaan heshiis lagu ilaalinayo xabajoojinta, sida ay ku warartay wakaaladda wararka ee Associated Press. Xabajoojintan bisha ah ayaa soo food saartay khatar horaantii toddobaadkan markii Xamaas, oo Maraykanku u aqoonsan yahay urur argagixiso, ay Israa'iil ku eedeysay inay jebisay qodobadii xabajoojinta, iyadoo sii wada duqeynaha cirka ee ay ku hayso dadka reer Gaza ayna xanibtay gargaarkii. Kooxda ayaa waxay sheegtay in mustaqbalka sii deynta lahaystayaasha ay dib u dhigi doonaan. Ciidamada Indiya iyo Pakistan ayaa rasaas isku weydaarsaday Khamiista maanta gudaha xadka ay ciidamo badan ka kala joogaan ee Kashmiir ee kala qaybiya labada dal tan iyo xilligii gumaystihii Ingiriiska ee sannadkii 1947-dii. Labada dal ayaa si buuxda waxay u sheeganayaan dhulkaasi oo dagaallo waaweyn iyo kuwo yaryarba ay hore ugu dhex mareen. Telefishinka dowladda Bakistan oo soo xiganayay ilo amni oo aan la magacaabin ayaa waxa uu sheegay in dhacdadii Arbacadii ay uga dhaawacmeen laba askari iyo laba qof oo rayid ah. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee Indiya oo aan la magacaabin ayaa u sheegay TV-ga dalka Indiya in ciidamada Bakistan ay rideen rasaas, taasi oo keentay in ciidamada Indiyana ay rasaas ugu jawaabaan. Bishii hore ciidamada Indiya ayaa waxa ay sheegeen in askartooda ay xadka Kashmiir ay ku dileen laba dagaalyan oo fallaaga ah xilli ay isku dayayeen inay u gudbaan dhulka Indiya ay maamusho. Militariga Bakistan ayaa waxa uu diiday in ay ka hadlaan arrintaasi mar ay AFP weydiisay, iyadoo saraakiisha ciidamada Indiya sidoo kalena aanay ka jawaabin codsi ahaa inay ka warramaan dhacdadaasi. Dhowr qof ayaa ku dhaawacmay kadib markii gaari uu ku jiiray dad isu soo baxay magaalada Munich Khamiista maanta ah, sida booliisku ay ku warrameen.
xilli magaalada koonfureed ee Jarmalka ay isu diyaarinayso shir ammaana oo heer sare ah oo ay ka qayb galayaan madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Booliiska ayaa barta X waxa uu soo dhigay in ay xireen darawalka, ayna rumaysan yihiin inuusan khatar dambe ku ahayn dadka, hase yeeshee ka gaabsaday in ay shil ku tilmaamaan arrintaasi. Afhayeenka booliiska Munich ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan 20 qof ay dhaawacmeen oo ay ku jiraan qaar dhaawacoodu uu daran yahay. Warkiina dhegeystayaal waa nagaytaas. Galab wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leeyahay. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa ka warbixiyey iska horimaad dhex maray rag hubaysnaa oo doonayey inay ishortaagaan xukun maxkamadeed oo lagu joojinayay dhul ay doonayeen inay si qasab ay ku dhistaan. Booliiska ayaa waxa uu sheegay in ay baarayaan oo tallaabana ay ka qaadanayaan dadkii ku lugta lahaa weerarkaasi. Dhacdadan ayaa imanaysa xilli madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in dowladdiisa ay xoogga saarayso fulinta xukunada maxkamadaha ay maxkamadda ay riddo, halka garsoorayaashana ay hore ay uga digeen u hoggaansanaan la'aanta go'aanada ka soo baxa dacwadaha dhulalka. Warbixin ku saabsan arrintaasi waxaa Muqdisho nooga soo diray. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa noo haya Cabdiqaadir Maxamed Mursal oo jooga Washington.
Afhayeenka booliska Soomaaliya, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, oo iskahorimaadka ku faahfaahiyey shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in ciidanka booliska oo fulinaya xukun maxkamadeed ay soo weerartay koox hubaysan. Muusan ka warbixinin inta uu leegyahay khasaarihii ka dhashay, laakiin wuxuu sheegay in kooxda soo weerartay ay doonaysay inay qaab sharci darro ah ku dhisaan dhul maxkamadda ay xukun ku joojisay dhismihiisa oo ku yaala waaxda Neero ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir.
Shalay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga Cabdicasiis, oo fulinaya amar ka soo baxay maxkamadda ayaa waxaa soo weeraray kooxaha abaabulan oo dana gaar ah leh oo raba si sharci dara ah inay ku dhistaan dhul. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay u hoggaansameen amarka, waxaana soo saaray maxkamadda, go'aan maxkamadeed ayayna fulinayeen. Labadii dhinac isaasay dhinac ka mid ah qaar soo abaabulay ayaa waxay isku dayeen si sharci daraa dhulkii maxkamadda ay hakisay inay ku dhistaan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan la wadaagaynaa in shareynta saraynta sharciga uu muqadas tahay, shakhsi kastana uu ka sareeyo sharciga. Awaamirta ka soo bada maxkamadaha wuxuu u xil saaran yahay booliiska Soomaaliya inuu fuliyo. Cabdicasiis, gaar ahaan waaxda Neera, waxaa lagu hakiyey oo hakad la saaray, warqad maxkamadeedna lagu hakiyey dhismaha goobtaas. Dhammaan cid walba oo rabta inay wax dhistana go'aan maxkamadeed ay soo qaadanaysaa, maxkamadda amarka soo bixinaysa.
Afhayeenka ayaa dhinaca kale sheegay inay soo qabteen saddex ka mid ah toddoba nin oo uu tilmaamay inay ahaayeen kooxdii weerarka fulisay, halka afarta kalena ay ku daba jiraan. Wixii khasaare ah ee shaqaaqadaasi ka dhashay ayuu dusha uga tuuray ciddii soo abaabushay oo soo hubaysay raggii soo weeraray booliska, isagoo sheegay inaysan ka hari doonin oo sharciga ay horgeyn doonaan, baarisna ay socoto, siduu yidhi.
Khasaare wixii goobtaas ka dhacay waxaa mas'uuliyaddeeda dusha saaran doona cid kastoo soo abaabushay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay gacanta ku hayaan maxaabiis gaaraysa ilaa iyo saddex, toddobay ahaayeen, afar ka mid ah baxsatay oo ilaa hadda la daba joogaa. Kiiskana baaris ayaa socota. Waxaa jira dad soo abaabulay kiiskaas oo lacag ku bixiyey oo ciidankan ama dadka maleeshiyaadka ah hubkan adeegsanayay soo abaabulay, dabada ka soo riixay. Looga hari maayo in maxaabiistan lasoo qabto ee maxkamad la geeyo ee waa liisoo diray ay dhahaan, laakiin waxaan salka geyn doonnaa cid walba ay soo adeegsatay maleeshiyaadkan hubka u soo dhiibtay.
Dhacdadan ayaa imaanaysa xilli maxkamadaha ay dhowr jeer oo hore ka digeen kabidiidista u hoggaansanaanta xukunada maxkamadeed ee la xiriira dacwadaha dhulka, taasoo fulinteeda ay muranno ka soo laalaabteen. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Saalax Cali Maxamuud, oo dhowaan digniin u jeediyey ciddii hor istaag ku samaysa fulinta xukunada maxkamadeed, ayaa sheegay in tallaabo laga qaadi doono.
Dadka magaalada ku nool ee diidan in ay dadka xukunadooda, muxuu ahaa, xukunadooda maxkamadu ay u xukumeen inay dhulka u fuliyaan diidan, wax laga yeelayo ma ahan. Xeerka iyo sharciga ka weyn. Dhulka wuxuu ku cabiran yahaa waa xeer. Xeer cid diidi karta oo Ilaahay uuntana ma jirto. Qof diidi kartaoo laga yeelaana ma jirto. Ciddii diidda na sharcigay wajahaysaa, waana la xiraa, waana la maxkamadayhaa. Maanta waxaan rabaa inaan farriintaas u diro. Ciddii arrintaas ka hor timaadana mas'uuliyadaydaa qaadan doonta, sharcigayna wajahaysaa, waana la maxkamadayhaa, waarnadoodaana la soo jaraa, waana la xiraa.
Iskahorimaadkan oo ka dhashay is-hortaag.
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Ay doonaysay in koox hubaysan ay ku joojiso fulinta xukun maxkamadeed oo ciidanka booliska ay ku howlanaayeen ayaa ku soo aadaya iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu meel fagaaraha ka sheegay in dowladda uu madaxda ka yahay ay xooggeeda isugu geyn doonto fulinta xukunada kama dambaysta ah ee garsoorayaasha maxkamadaha ay ridaan, siduu yidhi.
Dowladdu waxay xoog saari doontaa fulinta go'aanada oy soo gaaro garsoorka maxkamadaha, xukunada ay soo gaaraan in la fuliyo oo sida maxkamaddu u soo gaartay loo fuliyo. Markay ka soo dhammaato dabcan process ku jirtaa, haddii gobol ay ka gudubtay, racfaan u gudubtay, hadday tahay mid meel sare gaaraysa iyo mid kaleba. Laakiin xukunka maxkamadda ee gaartay kama dambaysta ah inuu fulaan rabnaa. Dowladduna xoog iyo xoolo iyo caqli wixii ay hayso oo dhan waa ku fulinaysa haddii aan la yidhaah.
Inkastoo booliska aysan faahfaahin dheeri ah ka bixinin khasaarihii ka dhashay weerarka ay sheegeen in koox hubaysan ay ciidankooda ku soo qaaday, haddana waxay dhacdadaasi saacado kooban walaac gelisay qaar ka mid ah bulshada caasimadda, kuwaasoo muddooyinkan dambe ay dhagahooda ka nasteen dhawaaqa rasaasta iyo isku dhacyada hubaysan.
Mahadsanidkaasi wuxuu ahaa Cabdiqaadir Maxamed Mursal oo soo jeedinayay warbixintaasi. Qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Somaliland ayaa ka hadlay shirkii dowladaha adduunka ee dhowaan magaalada Dubai ka dhacay, iyaga oo tilmaamay in shirku uu fursado maalgashi u yeelan karo bulshada Somaliland. Warbixintan waxaa Hargeysa ka soo diray Khadar Maxamed Cakule.
Aqoon-yahaan Axmed Dalal Faarax Axmed Weywa oo la hadlay VOA-da ayaa sharaxay muhiimadda shirkani uu leeyahay.
Shirka caalamiga ah magaciisa waxaa la yidhaha World Government Summit. Waa meelaha ugu waaweyn ee adduunyada laysku afgarto, wax lagu kala qabsado, laysku iibgeeyo dowladaha. Kolba adduunyadu dee meela istaraatiijikeedu maraya. Maanta fursad weyn bay u ahayd wafdigii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hogaaminayey in si officiala looga soo casuumo shirkaas oo aad iyo aad u qiimo leh adduunyada, platformyada wax lagu soo bandhigo, oo siyaasad ahaan wuxuu ka helay fursad weyn uu ku iibgeeyo arrimaha Somaliland, opportunitieska yaalla ama fursadaha yaalla ee dhaqaale, ee strategy, in democracy. Waxaanu kaloo tusay adduunyada in ictiraaf ama inuu ka helo adduunyada kale aqoonsi inaanay ku xidhnayn inay Soomaaliya iyo cid kale ay ka sugto, inay dana abuuri karto, danahaasoo u suurtogelin kara in si fiican loo aqoonsado. Sidii loo dhegaysanayena waddadii buu saaran yahay uu ku heli lahaa.
Axmed Weywa ayaa dhinaca kale farta ku fiiqay muhiimadda uu shirkani u lahaa marka la eego in Somaliland ay hesho Maalgashadayaal caalamiya.
Madaxdii la fadhiday ee meesha joogtayna way tuseen inuu maalgashigay samaysteen inuu midho dhalay, oo maanta dekeda Berbera adduunyadana number 8 ka tahay, Afrikana number 1 ka tahay. Maalgashigaasaana sabab u ahaa. Saddex qayboodna way ahayd. Qaybta ugu horeysa waxay ahayd dekeda casriyeynteeda iyo ballaarinteeda. Qaybta labaadna waxay ahayd wadada isku xidhaysa Berbera ilaa iyo Togwajaale xuduudda. Qaybta saddexaadna waxay ahayd suuqa xorta ka ah cashuuraha oo iyaduna wax weyn keenaysa. Anigu waxaan se personal kusoo kordhin lahaa oo important ah, maantana mandaqada Badda Casi ay u baahan tahay, waxa dana kala duwan meesha maraya waad arkaysaan, maraakiibta ugu waaweynaa ee Maraykanka maraya. Geerishka ugu dhow ee maanta markab hadduu ku xumaado baddaas lagu samayn karaa waa Dubai, waxaana lagu jiidaa markabka qura $600,000. Inay fursadaasi DP Worldna u furan tahay.
Cabdiqaadir Iimaan ayaa isdul taagay maalgashiga dekedda magaalada Berbera ay shirkadda laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee DP World ku samaysay.
Horta DP World waan uga mahadnaqaynaa iyo Imaaraadka Carabtaba. Managerkoodii waa kii caddaynayey ee yidhi Berberi way qarsoonayd, adduunka way ka qarsoonayd, indhahana waa laga lelinayay, laakiin anagu waxaan u soo jeedinay indhihii adduunka Berbera inay tahay meel culus oo muhiimadda ugu sarraysa leh oo isku xidhaysa Carabtii, Africa, Asia iyo Yuruba, buqaddii isku xidhaysa ay tahay. Waa nasiib wanaag inay maanta, waanan uga mahadnaqaynaa DP World, mahad baan uga jeedinaynaa fursadda ayna siiyeen, waananu ka faa'idaysan doonaa. Waxaana weeyaan waxa fadhiyey ilaa tujaartii Maraykankaa fadhiyey, Elon Musk baa fadhiyey, Bill Gates baa fadhiyey, nacam, raggii ugu sasareeyey ee adduunka dhaqaalaha ugu weynayey oo doonaya un meel ay nabadgelyo ah, horumar leh oo maxay maanta ay dhaqaalahooda geliyaan. Halkana waa la ogyahay, adduunka waxba kama qarsoonaa. Shidaalka trillion mis weeyaan shidaalkeena ku jiraa maanta, 3 trillion baa lagu qiyaasa. Waxaa markaa cad in adduunku uu maanta u soo tartamayo.
Dhinaca kale, qaar ka mida siyaasiyiinta Somaliland oo VOA-da la hadlay islamarkaana ka hadlay sida ay isugu xidhan yihiin arrimaha nabadgelyada gudaha iyo arrimaha dhinaca dibadda, waa kan Cabdiqaadir Iimaan Warsame.
Waa aad iyo aad baan maaragtay raalli uga ahay uguna faraxsanahay siduu madaxweynuhu uu bilaabay inuu xukuumaddiisa cusub kusoo dhiso. Waa xukuumad sal ballaadhan, waa xukuumad uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu doonayo in layska dhex arko, waayo dadkeenu haddaan saashadaa layska dhex arkin waxay u arkaan in dhinac layska dhigay. Marka waan ugu mahadnaqaynaa inuu dowlad sal ballaadhan dhisay. Qualitygeeda waa isagay ku xidhantay. Head of stateku isagaa dhisa, isagaa jaangooya habkay u shaqaynaysa xukuumaddiisu. Markuu sidaa usoo fadhiistay iyo ololihiisiiba wuxuu ku ololeynayay nabad, nabad, nabad. Nabadaanu priority number one ka dhigay. Waanaad arkaysaa durbaba in la degay, in hadalladii xanafta ahaa ee badda aanay jirin, in maxayde gobolladii buuqu ka jiray ay degan yihiin, in xabaddii istaagtay. Marka labadiiba wuu isku wadaa.
Khadar Maxamed Cakulle, VOA, Hargeysa.
Halkaa dhegeystayaal weli nagala socotaan waa idaacadda galabta iyo wararka VOA oo kaga imaaneysa Washington. Maamulka Trump ayaa bishii hore waxa uu hakiyey dhaqaalihii ay heli jirtay hay-adda Maraykanka u qaabilsan horumarinta caalamiga, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in laga yaabo in hay-addaasi la hoosgeeyo wasaaradda arrimaha dibadda, xilli uu madaxweynaha Maraykanka Trump uu doonayo inay la jaan qaado siyaasaddiisa America First. Tallaabadana mid la mid ah oo ay Britain qaaday si markaasi ay dib u habeyn ugu samayso gargaarkeeda dibadda ayaa casharo u noqon karta Washington. Henry Ridgwell ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray London. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan oo soo jeediyaana waa kan.
Dagaalka mustaqbalka ee hay-adda Maraykanka u qaabilsan horumarinta caalamiga ah ama USAID ayaa waxa uu dib miiska u keenay dood la mid ah tii Britain. 2020-kii, Ra-iisul Wasaare Boris Johnson ayaa xilligaasi hay-adda horumarinta caalamiga ah ama DFID waxa uu hoosgeeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee UK.
This will unite our aid with our diplomacy and bring them together in our international effort.
Tani waxay midayn doontaa gargaarkeenna iyo diblomaasiyaddeenna. Waxay isku keenaysaa dadaalkeenna caalamiga ah. Xogayaha arrimaha dibadda ayaa awood loo siin doonaa inuu go'aansado waddanka helaya ama kan laga joojinayo inuu helo gargaarka Ingiriiska, isagoo waddan kasta kula dhaqmaya istaraatiijiyad qur ah oo UK ah. Go'aanka Johnson ayaa ka yimid shakigii xisbigiisa Conservative-ku uu ka qabay kharashaadka gargaarka, ayuu yidhi falanqeeya Tim Durant oo ka tirsan machadka Institute for Government.
Not always kind of aligned with what he thought the UK's foreign